Maanta oo kale ayaa lasoo bandhigaa u dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga. Saameynta gudniinka uu ku reebo gabdhaha ayaana laga hadlaa. Si caalami ah ayaa maanta oo kale loo xusaa gudniinka. Wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa wadajir usoo agaasimay munaasabadan. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa qiray in weli ay jirto saameynta gudniinka fircooniga. Sahro Cali Bare oo ah agaasimaha mashruuca gudniinka fircooniga ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadashay saameynta gudniinka gabdhaha.
Ku dhawaad 120 ilaa iyo 140 milyan ayaa haddeer la dhibaatoonaya gudniinka fircooniga caalamka guud ahaan, sida halka ay dhibaato ugu jiraan 3 milyan oo kale. Sida ay caddeysay hay-adda caafimaadka adduunka, gudniinka gabdhaha nooc kasta oo lagu jaraayo ama lagu dhaawacayo xubinta taranka oo haweenka in uu yahay xadgudub xuquuqul aadanaha ah, uuna ka imaan karaan caafimaad darro.
Agaasimaha wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka, Dr Deeq Suleymaan Yuusuf, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku holan yihiin diyaarinta shuruucdii laga hortegi lahaa gudniinka.
Anagu ka dowlad ahaan waxaa waajib nagu ah, maadaama uu ku xadgudub baaxaddaas leh xuquuqda aadanaha qofka muwaadinka uu yahay, waxaa naga go-an inaan jariimadaasi aanu si sharciyeysan oo la dagaalano. Intaa waxaa usii dheer inay cadaalad darro iyo gef ku tahay gabdhaheenna iyo haweenkeennaba. Haddaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in aan cod buuxa aan arrintan uga hadalno, aan isu taagno dhammaanteenba sidii aanu uga ciribtiri lahayn dhaqankan dalkeenna.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Foosiyo Abikar Nuur, ayaa sheegtay in xadgudub ay tahay in gabdhaha la gudo.
FGM-ka ama gudniinka waa wax aada caado aada u foolxun ee gabdhaheena ay aada ugu silcaan samayskeeda. Marka ay yaryihiin ay ka qaadaan trauma iyo dhibaato badan, markay weynaadaanna dhaliinkii iyo noloshii, ma aragtay, hooyanimada ay aada ugu dhibtoodaan. Waa wada ognahay, aniga waa ma joogin, laakiin culimo badan waa la hadlay. Sheekhana saaka inuu idiin sheegay, idinka wacyigeliyay, waa la ii sheegay in diinteena ay meelna ugu qornayn. Marka waxaanan diin ahayn, caado foolxun ah oo dhibaatadeeda markay cunugta yarta iyo markay cunugta weynaata ay muuqato. Waa wax foolxun dadnimo ah in hooyooyinkeena iyo aabbayaashii ay ilmahooda mariyaan.
Wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa inta badan soo bandhiga wacyigelin la xiriirta gudniinka. Inkastoo ay weli jirto qayladhaanta gudniinka, haddana wasaaradahaasi waxay sheegeen in bulshada ay gaarsiiyaan wacyigelinta. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.